Dhan oo ifcal maashi'ta dheelayaan waay. Ifcal maashi'ta maqli jirno, waxaa taqaanid dheel. Tiimka dhan saasuu noqday. Everton saa noo galayso caawa, maxaa sheeganahay? Waxaan sheegnaa waa meesha oolid macalin balaaya meesha noo joogo Amorim. Hadaaya idin lahaa ninkan maanta camal maalintu iswacaya waay, maalinta loo wada fadhiyo oo indhaha lagu haayo, maalintuu iswada wacaya waay. Saqdhaxmaa buuqa geli karnaahay. Everton oo Old Trafford joogto, 9 daqiiqo red card qaadatay, sagaal nin ku ciyaarayso, gurigeenu burbursatay. Nimankii roosay qabaan ebelaa qaabdaro kusoo gashay, shan difaac kusoo gashay, red card ay kuu qaateen. Qaybta ruux maba la bedeli karabo. Qaybtii dambe waa imaatay, saddex CB intay u wada taagan yihiin. Waxa aad difaacanaysid oo saddex CB oo u taagan tahay intay u wada. Ninkan waa macalinimadiisa, ninkan mar waa idin dhahnay macalinimadiisa. Ninkan asaaba waxa wax qalqaldaayaba asaa kow ka ah. Maanta maxaa yidhi ninkan hadduusan iswicin waayo kaalahay war ku kar adig. Everton oo gool kugu leh gurigaagaa joogtaa, red card ay kuu qabtaa, inaa waabsatid oo ku qabatidaa lagaa rabaabo, inay kusoo aadaaba marka horaaba inay kusoo aada qalad ahayd, sababto adoo Old Traffordkaaga joogo red card qaateen inaa markiiba qabatid ahayd. Waa la imaado, Everton caadi u dheelaysaba, waa imaanayeen caadi, xisaabtan caadi ka socda, ima waa imaado uma ekeen wax red card qabay, sababto anagaba nagama muuqan wax inaa cadaadis sameyno, wax raadin nagama muuqan. Wada fiiri saddexdii kule u dambeysay Man United ay ciyaartay, kulinkii oo Nottingham Forest, kulanka Tottenham iyo caawaba. Man United ka horeysay kulamadaas ma ahanba. Kulanka Brighton iyo maxay ahayd cadaadisay naadiga saaraysa. Liverpool waa arkaysan si loo weerar, cadaadisay saarayeen, laakiin saddexdan kulan dambe kaal adi sheeg, red card ay qabaan, saddex CB Yoro iyo De Ligt iyo Shaw, saddexdaas isla taagtaagana waa meel iskala eebe. Laba nin inta idka kusi kala saariyay shan waa macnaa ebela wax burburin dhaqaajiyaba hal buruuran waay. Mount iyo Mainoo waaba keentay, okay, waaba sax bedeladaas, laakiin saddexdaas CB kala qaad, wax lee meeshan wax lee ka raadi. Kule cidaan ma soo dhaba, ma soo dhaba. Everton caawa kala baxday streakgii shan kulan xiriir aan laga badin, unbeaten ah, waa isku soo dhamaaday. Bareejihi xitaa waa la waayay, badis warkiisa dhaaf. Ee ilan xaguu noo fadhiyaa, tima in laga jaro uu sugaya, balaayaa ka jartay timaha. Maxaa shan kulan xiriir badinaa, waaba anagaaba yaabane. Zirkzee madax war Pickford, Pickford oo faataale iska haya caawa nagu soo shacbaxay xitaa. Zirkzee hoo madax wash iyo tufalle, macnaha laba jaanis oo halis ah inuu naga siib jiray ninkan. Goolkan Zirkzee iyo Bruno miduu kurida iyo ruuxan waa iska ahaataniyow. Manchester waa iska niida iska leenahay markaan badino iyo markaas niidaan leenahay xoogo afaa ku wadnaa. Naadiga ma ahana naadiga naadi falsafad iyo maqaar iyo wax lagu wada ma ahaniyo. Spiritki marba si waay hal kulanay iswaawaale waa ahaata, haddana waa soo laabanay, meesha kusoo laabanaya. Saanaba kuunaha kusii dhaawacmay, saskaa maqan ama Diallo iyo Mbeumo, waxaad wax u sigsigeenaba ayaga dartooda waay. Labadan hadday sii baxaan waa isku dhamaatay meeshan. Everton anaga isku meelaa fadhinaa bay, 18 18 isla leenahay Everton. Everton xisaabtan caadi bilowdaba. Wax walba waxaa iiga daran Everton gurigaaga kugu imaata kugu baarataniyo wax aan sheegnay wax kalan kala kaseenba. See yeesha ahaana muuqaal isaga duubeen ama ahane bacdi maxaa sheegnaa? Fiiri Bruno Fernandes naftirkiisa kubaddaas la siiyey uu cunay. War big chance yaala caaw waana soo mareen. 70 daqiiqo ahayd kubaddaas, 71 daqiiqo. Washaduu kasii lahaa Everton caadi u qalqal leed, waa laga heli lahaa wax kale, laakiin waa wareernay meesha anaga. Waxa waaye xalana Real Madrid ahayd, caawana laba habeen isku xigto dhafar ah, shan shan saac inta lay geeyey alo ilaahay amarkiis badanaa. War baash intay iska soo qaqaban ladahay, waa laba habeen isku xigta qaban. Xalana Real Madrid 5 saac la ii geeyey, 3 points waa qaadan weyne. Caawana waa habeen kale Man United 5 saac la ii geeyey. Maxaaba 5 saac geenaysa? Walba xilli hore maa keentiin. Haddii la tumaayo xitaa xilli hore la tumo, tartiibkii isaga seexdo. Meeshaynaa fadhinaa hadda. Liverpool anaga wax isma dhaano. Liverpool 18 dhibcood, anaga 18 dhibcood. Liverpool aa rombo, sababtoo Liverpool markay tartan rabto dhabay markay tahay Liverpool waa la kasaa. Sanadkan xoogaa waa wareersantaa, ayadaa baro meel loo raac leh. Saddex kulan badinay, waa qaylina, laba kulan draw galna, waa qaylqaylina, magaalka waa istusnay. Hadda maanta dhan waxaan dhehaynay waaweynkaa dheelaya, maanta dhan waxaan waa faanayna. Saamaa noo dambeysay Everton inta noo imaato inaan ugu kala baxdo oo red card qabto, Jack Grealish oo nagu qosqosla, macnaa u dhaw wax ma tihidiin intaa ka dhacdiin wow. War midda kale, midda aniga fahmi lahaa waxay tahay naadiga goolaaba lagu leeyahay, waa garanay, waa laisku lahaadaa. Afar nin shan nin oo Man United ah goolaa lagu leeyahay, boxkooday joogaanba, shanta nin kale leh inta meelahan wareegeyso.
Fiiriya haddaa ila aragta waa ciladaas shan nin oo Man United bokiskooda joogaanba. Okay, goolkii laga sugayaa marka Mbeumo iyo Kunaha iyo xagto tuuran bas. Adiga shantan kala tuuran bas, shantan weerar shaqo kuma laha, goolan lagu leeyahay adiga waa taagtaagnahay. Saddexdan CB-ga saddexdan CB-ga hal nin oo weerar ka qayb geli kara xitaa ma ku jiro meeshii i taagnaada maala dhahay kaala ada sheeg ayagoo menis ah aa wing back kala keentay, shantooda wax soco kara ma ku jiro. Dorgu aa lagu leeyahay waa la bedelaa, Dalot lagu keenaa, waa kasii daran yahay macnaha, waa kasii daran yahay, laba kala daran waay. Wax kaloo jooga male tiimka yaa kaloo dhalsiinahay. Walaa meesha ma dhaba anaga waxa waa anagoo yar madaxa kuwan yanay green code ah. Manchester sanadka horyaalka Arsenal qaado. Waraa reer Manchester oo sanadka Arsenal la wadan anaga reer Manchester haddaan nahay sanadkan Arsenal aan u codeyno, Arsenal markay dheelayso aan wada fadhiisano. Ana horta Arsenal wataa sanadkan, Arsenal horyaalkaas ayadaa iska leh. Kulamaday dheelayso waa fadhiya, waan u sacbinaa aniga. Ani waxaa qiimahayo waa u sacbinaa Arsenal sanadkan. Socda dhaqaaqa hadda yaa ugu soo horeeya kulanka Chelsea ugu soo horeeyo Arsenal ah aniga. Waxaa rabta sheeg Chelsea in lagu yaacaa ma rabaabo. Fanis Arsenal ah iga bilow kulanka soo socdo Chelsea. Bayern Munich ma u baxeen habeen dambe habeen ku xigo Bayern ka bilaabeynaa horta Bayern dhagaa u laabeynaa. May kulankaas Champions League waaye, nimankan waa ka kibirsan yihiin Arsenal mugta. Kulankaana Champions League waa kulankaas Arsenal hal garaac iga horyaalka isoo hay aniga horyaalka inay qaadaan rabaa. Ronaldo wuxuu dhahay Arsenal waa qaaday horyaalka, horyaala ka sugoona anaga. Chelsea waa la tumaa kulankaas kaseeda maana kaseeda yaala keena. Markii kule caawa Grealish dhis waan ugu kala bixin 1-0. Waxa waaye anaga meeshaan ma soo dhawini bootaa haynaa anaga markaa dheelina bo afkaasaa ka bootinaa. Macalin horta niyo waxaa fahmay macalin meeshaan wadi karana mala keenaayo. Mideeda kale meeshaan qad dhexe waa u baahan tahay Casemiro, Casemiro xoog leh lagu wadaa. Casemiro maarta laba kubad ma isku toosi karo. Bruno kaligiis war naadiga dhan Bruno bisa Bruno dhisaayo, waa naadi dhan yaa Bruno bisa Bruno dhisaayo. David Moyes ee yara lacaa waan ugu dabaaldegay hal Bruno dhisaayo bas waa team dhan. Adiga waxaa dhihaysa macalinka Mark Amount muxuu ku rabaa, muxuu ku jeclaaday ninka labaad Bruno noo dhisa waa Amountiga arkaysid markuu soo galo asaa dhisa. Hadda caawa fiiri Mainoo, Mark Mount, Bruno saddex Bruno dhisaysa waa dhamaystirka baan iska rabaa ama Diallo. Xasid ma jirin, xasiduu noqda asna kubaduu baasi karo waa bugeynaa qaabdaro u shuudaa. War meesha dhan waxay noqotay nin walba waxaa ifcal maa shi'ta maqli jirino, ifcal maa shi'ta maqli jirta. Man United saasay noqotay, ifcal maa shi'ta, waxaad taqaanid samey, waxaad doonta samey, caadi ay noqotay Man United. Tiimka dhan saasuu noqdaba hadda ifcal maa shi'ta lagu dhaaba. Maxaa dhacay? Meeshaa ka geshta ka gal, hore u soco. Marka calay xal caawa Everton waan ugu raaxaystay, saddex dhibcood ay u qalantay ahayd ayadoo red card red cardkaaba qalad ahaaba aan is aaminsanahay. Red card la'aanaaba isleeyahay ama Bronid red card ayay la isku jeesteen walaalka African waa Idriska walaal saaxiibkiisu ku jeestay socon lahay. Marka kulli caan lagu kala baxay waxaan sheegnay ma hayna habeen wanaagsan.